Toddobaadkan iyo sahanka nolosha. Joofle wuxuu isku dayi doonaa inuu Dirir kalluumaysi la aado.
Marka fadlan iga aamus, aan sidaan u dhige. Halkaan qabo, ilaa saddex ayaan tirinayaa. Marka aan hal mar ku tuurno. Kow, labo, saddex.
Rabbiyow, lugtaasha waa ka tegaysa, waa wasar, waa dhibarooyay, iga soo karay.
Joofle, Joofle!
Mukhallaska waxay uga dheggan tahay fikirkiisa tahriibinta. Talow, Daahir ma ku sirmi doonaa furfurnaanta mukhallaska?
Oo sideed rabtaa inaad Yurub u geysid? Ma fiisaad ii heli kartaa?
Daahirow, waxaa jira wadiiqooyin laga wareego oo aan fiiso u baahnayn.
Wadiiqooyinkaas gaaban oo ma nolosheeda ayay gaabinayaan?
Dirir wuxuu dhibsan doonaa maraakiibta kalluumaysi ee sida sharci darrada uga kalluumaysanaya biyaha daaqsan. Muxuu samayn doonaa?
Ma fahmin sida maraakiibtan waaweyn ay weli uga kalluumaysanayaan biyaheenna. Mooge waan ka hor istaagnay bixinta shatiyadii kalluumaysiga ee sharci darrada ahaa. Marka ma ii sheegi kartaa sababta ay halkan u joogaan waa maxay?
Ma aqaan haddaan runta kuu sheego. Anigu waxaan rabaa inaan gurigayga iska aado.
Joofle, waa in arrintan ay ku damqisaa. Tani waa dhibaato haysata bulshada reer daaqsan.
Hamoogaan riwaayadda Sahanka Nolosha Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Waa inoo iyo xilligaas.
Sahanka nolosha.